Oo xishoonayaabo.
Mar saan ma filinaynba inaan isku soo laabana, maba filinaynba.
Salaan sare meel walba aad joogtay, waxaa idin leeyahay waxaa idin tahay wanaagsan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Welcome back with another video. Maanta muuqaalkeena muxuu ku saabsan yahay? Wuxuu ku saabsan yahay the one and only Musa Enjoy, Ifrax Enjoy oo dib u wada kulmay. Dadaalkii aan wadnay muddada fogeed oo dheereed aan ku guulaysanay, alxamdulilah, farxaddii dib ayay u dhalatay. Qof walboo ka xumaaday kala fogaantoodana waxaan ka raaligelinayaa khalad ka dhacay. Qof walboo ku farxayna inay dib ugu soo laabtaan aad iyo aad ayaan asigana sidoo kale ugu farxad gelinaya, maadaama dad isla soo gubtay xilli hore ay ahaayeen, waqtiyaal fara badanna ay wada joogeen, haddana dagaal iyo ciriiri uu soo kala maray. Balse maanta waxaan doonayaa muuqaal ayaa jiro ayaga ay soo wada heshiiyeen oo horeba aa uu soo wada daawateen, sida channelkooda aa kusoo aragteen. Haddaba waxaan doonayaa inaan ka wareysto waxyar oo kooban. Koley qof walba xaggiisa qofka kale sida uu ka yahay ama uu ka taagan yahay ani waan ogahay, waana dareersanahay, waana fahamsanahay. Balse markii ay timaado in la kala fogaada, siduu dareemi karaa waaye? Anaa iskuma leeya, waana noxwaya naftirkeeya. The one and only Muuse ayaa ku hormaraya. Muuse ayaa mayga wata. Muuse, markii ay Ifrax kaa fogaatay, inkastoo adiga aad taagneed, I'm so sorry, ama laakiin ayada oo laastiga ay ku taagneed, sidee ayaa dareentay? Ma Ifrax ayaa dib ayay kugu soo laabanaysaa mise never ever Ifrax dib damba ma wada kulmaysiin, baashaalkii iyo farxaddii ay ku tusisay ma wada arkaysiin, mise waxaad islahayd mar uun waad arki doontaa Ifrax oo dib isku soo laabto?
Wallaahi horta aad iyo aad xaaladdu aad bay ugu xumayd, maadaama ay Ifraax aan kala dheeraanay. Aad iyo aad wax walba waxaan ku ciriiri ay u noqdeen. Habeenkii oo kale marka hurdada aad iyo ugu yaraataa, ma seexan jirin. Waa habeenkii oo kale waqtiyada dambe iska seexan jiray, ilaa 4ta ilaa 5ta iska gaari jiray, Ifraax maadaama iga maqan tahay. Laakiin mar kasta waxaa maskaxda ku jira: Ifraax may kaa fogaanaysaa, ma isku soo laaban doontaan mise iskuma soo laaban doontaan? Anu waxaan aad iyo aad uga baqayay. Saan ma filinaynba inaan isku soo laabanna, maba filinaynba. Waxaan islaa Ifraax sidaas kaga tagtay forever, forever way tagtaa islaa. Waa calooshii xanuuntaan ku uri, waa iska kay socotay caloosh maalmahan. Marka aad maadaama Ifraax horta qof aad u jeclaa waayaan. Ifraax qof aan jecelahay, qof aan ku darsanayna ma jirto. Waa qof aan aad u jecelahay, waa qof farxaana, waa qof qalbi wanaagsan, maasha Allah. Aad iyo aad una jeclahay Ifraax. Laakiin haddana maalmahan waxaan islahaa maadaama xaaladdu sidan noqotay, Ifraax way tagtay, tagtay aan islahaa, tagtay.
Niyaddeeda kuma jira inay soo laaban doonto.
Ma ku jirin niyaddeeda.
Niyow, adiga soo lama oran awal hore weligaaga positive ahaan u fikir, negative u fikiray?
Wallaahi.
Musow, taas ma ilowday, brother?
Iyadoo positive u fikirayo oo maxaa dhahdaa aan positivekeyga mar walba fiirinayo, haddana waxaan siri positive tan way ka tagtay, tan positive way dhaaftay, negative u gudubtay, negative labaad, two negatives inay sii socotaan samaynayaba. Marka waxaan siri waa tagtay Ifraax, tagtay. Maxaa kuu haray dee Ifraax mar hadday tagtay? Maxaa kuu haray?
The one and only Ifrax. Muuse waa aragtay fikirkiisa sida uu dareemaya intaa kala maqnaadeen. Marka adigana xoogaa yar mana sheegi karta?
Wallaahi horta ani oo xishoonayaabo. Wallaahi horta aniga hurdo la'aan igu dhacday, waa siduu asaga uu sheegay. Maana seexan jirin aniga Aamine, habeenkii dhafar aana dishay, xitaa cuntadii Aamine, xitaa cuntada igala go'day, cunto maana cuneynin, cunto hurdo la'aan ii sheego aniga dhan si kalaa noqday. Xitaa wejigeyga ka dheehan kartiin, wejigeyga xitaa wuu qayirmay, wuu isbedelay. Asaas sabab u ah, ma fahanteen? Waxaasoo dhan kanaa sabab u ah, ma fahanteen?
Muuse, anaga taas ma ogeen miya?
Soo marka ii sheeg.
Ani xataa ma ogeyn taas.
Wejigeyga maxaa saam u ahaa?
Ma ahayn, laakiin ma ogeyn batan.
Mana isdhehenimo saas ahaan.
Ismene. Waxaas dhahay bis kaa tashatay, kaa tashatay.
Ya?
Wayba sii qurux badnaanaysaa maslaaba. Laakiin hadda waxaan tiri arkayaa inaa aniga
Enjoy ay ku tahay warniyo fiir.
Maxaa aragtay?
Hadda waxaa arkay ilaa macnihii meesha ay xajiraan.
Ya.
Rajo inay jirta arkaya, rajo.
Inaan kuu sheega dhan mahe waxaas dhan. Soo marka
Hal mar markaa dhex gala Ifrax, horena waxaa loo yiri, mataqaanaa, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu dhahay: "Laa taqnatuu min raxmatillaah, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica." War muslimiino, mu'miniino, weligiina alihina raxmadda Ilaahay haka quusanina.
Marka adiga niyo never ever weligaa Ifraax haddii kula nooshahay weligaa ka qabsana.
Warnoo shaydaankii naftii baa ii sheekeeyey.
Wallaahi horta ani mar walba asaaba ka fikiraaye, waxaa isdhahay dadka waxaaba haddana hadday xanaaqaan aana seexanin, aana hurdin, ma fahanteen? Cuntana maba la cunaayoba ilaa caadi laga noqdo. Soo marka aniga naftirkeyga qadkaa ka baxay, wejigeyga si kale u noqday, xitaa nabraa iga soo yaaceen wejiga dhan. Asagoo wuxuu dhahay, "Maxaa wejiga kaaga dhacay? Maxaa haystaan? Ii sheego." Uu yaabo, ma fahanteen? Because dhafarta markay kaa badato, kaa badato, khayraad badanaa dareemaysaa iyo isbedelis. Insha Allah dib aa usoo laaban doona, xas dhib ma laha. Marba haddii oo aan ani asaga aa heshiin.
Mar haddaa heshiinay wax walba haddaad faraxsan tahay, hadda waa faraxsanahay.
Haddana waxaa rabaa aniga haddana inaa saa cunto badan u cuno, inaa igeysid maqaayad Carab.
Maqaayad Carab ah, hilib baa rabaa ilaa.
Ciid waxaa waaye gelgelis ayaa gelgelis waa mogtahay. Fiiri Ifraaxayga kula soo dardar.
Maadaama hadda uu ila heshiiyey, waxaa rabaa maqaayad oo Carab inuu
Maqaayad Carab iyo ka badanba waa u istaaheshaa.
Yes, waxaan kaa doonayaa marka waa ku tahay fiir nigeed waay sirtaan ku siiyaa. Dumarka markii saan amal markay kugu noqdaan oo cabirkooda mar uu khaldamay, marka kalena dib u sii saxmaya, maaragtay?
Si fiican.
Markaas oo kale jibi kalaa la geliyaa, ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Waa adiga waxaas howshaada waay.
Aad iyo aad.
Kuu sheegi karaa adiga enjoy hata.
Waa diyaar taas, waa diyaar.
Waa kalsoonahay.
Ka shakin.
Jeceylkaaga oo jajabiy oo
Wallaahi bilaahi si kalaa noqday aniga dhan.
Adkeynasla umaleya.
Midaada kale gaasaa igu kacay, xitaa gaasaa tacbaan lahaa wallaahi. Hadda Hadda meeqa sac waaye?
Allah ka sokeeyo.
6dii waaye, 6da galabnimo noo tahay.
Kawaran.
Xalay cuntada cuna iigu dambeysay.
Wallahi ka waran, fiir, enjoy.
Alla ka sokowna.
Gaasaa si xun iigu kacay, ma fahanteen?
Aad iyo aad.
Midaada kalena haddii wallaahi Muuse iga maqan yahay maaqaan.
Enjoy dina waxa.
Mar
Videoga intaan wixii ka dambeeya masii wadi kari, anaa safriisiina qanaya cabirka iga khaldamaya, intuusan cabirka iga khaldamay diyaaradda inaan dejiyo waaye. Insha Allah waxaa usoo qoraysiin Mrs Ifraax iyo Master Muuse, hambalyo, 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 congratulation, hambalyo meel walbo aad joogtiin, maadaama dib aa isugu soo laabatiin. Waxaa ku dhahdeen waan ku qanacsannahay soo laabashadiina, farxadiina inaad dib u bulaadina. Aad iyo aad ayay noo farxad noo tahay. Weligiina wadajir ahaada, noolaada, enjoy la kala enjoy iska ahaada. Saas ma next time tan kulmin waxaan ka tegaynaa bashbashi barwaaqo caafimaad insha Allah. Bye bye.
Inaan ahay qof lazy, waxaan ahay busy. Sharma Boy waa wiil geesi, ha imoodi crazy ama ah qof lazy. Waxaan ahay busy. Sharma Boy waa wiil geesi, ha imoodi crazy. Inaan ahay qof lazy, waxaan ahay busy. Sharma Boy.